Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalama tasliiman kathiira. Walaalayaal, halkan waxaan ka soo jeedin doonaa kelimad yaroo gaaban oo la xiriirta arrintii markhaatigii wadaadadu igu beeniyeen. Runtii ma jeclayn inaan u laabto warkaana, meeshiisa in lagu xiro ayaa munaasib ku ahaa, sidaas ayayna maslaxada maaragtay keenaysaa. Laakiin su'aalo badan oo walaalaha iga yimid ayaa igu qasbay in aan kelimaddan yartaa duubo oo u noqonaysa dhammaystir masaladii iyada ahayd, taasoo ay ka mid tahay oo awal ay ka tahay: war maxaa dadka caamada loo fidneeyey oo waxa noocan oo kalea oo culummadii inay laftoodu ay been sheegeen iyo adiga in lagu beeniyo, waxaan maxaad ummadda u fidnayseen? Su-aasha noocaas waa igu soo laalaabatay. Jawaabteedii horta waa midda koowaade, anuu warka aan qoray wuxuu ahaa carabi, wuxuuna khuseeyey dabaqa mucayana ama shariixa mucayana oo min sharaa'ix almujtamac ah, oo ah dalabatulcilmiga iyo ducaadda. Haddii wadaadadu ay been ay ama ay aniga igu beeninayaan ama ay markhaatigii ay igu inkirayaan, waxay ahayd inay carabi soo qoraan ayna soo dhigaan oo ay si uu warkii ugu ekaado dabaqadaas dalabatulcilmiga iyo ducaadda ah. Laakiin kolleyba su'uniyo muuqatay darteed, sida ka muuqatay su'ul qasdigu wuxuu ka muuqday Imaaraadka waxqabadkooda ayuu nooga sheekeeyey, qaabka bayaan in af Soomaaliya lagu soo jeediyo la isleeyahay ninkan saaqidulcadaala ha laga dhigo oo kadaab ashra ha laga dhigo, oo si aan laa yultafatu ilaa kitaabatihi, qaabka noocaas ahaa horta ayaa bayaankan Soomaaliga ah ku soo baxay. Sababtiisana anugu ma lihi. Sababta in caamada la fidneeyo oo social mediaha wadaadadii ayaguna dhaawac gaaro oo warkoodii saan macnaha duleelka uu leeyahay bannaanka la keeno, la filtareeyo, anigana inay dhaawacaan, ayaguna radulficli ku dhaco, dhaawac gaaro, horta oo caamadu dhegaysato waxaas ku soo baxdo, anugu shakhsiyan sabab uma lihi. Maxaa yeele anugu Soomaali wax kuma sheegin kumana qorin. Waxay ahayd wadaadadu hadday aniga qadiyaddaas mulaaxado ka qabaan inay dabaqadii mucayanka ahayd iyo shariixadii mujtamaca ahayd inay warka carabigii ku soo qoraan si uu warkii ugu koobnaado macnaha dabaqa mucayana. Laakiin ma aynan yeelin. Kolleyba su'ul qasdi ka muuqday hadalladii ahaa Imaaraadka waxqabadkoodu nooga sheekeeyey iyo in la yidhaahdo maaragtay ictisaam iyo itixaada cadow Ilaahay uu yiri, iyo hal cajalad culummo dhan oo hal cajalad warkoodu sawt rajul waaxid uu yahay, kelimat rajul waaxid uu yahay, oo ay wada tahay sidaas aan dhahno. Markhaati warkiis waa inuu kala duwanaadaan, ninba qaab u dhigaa, laakiin war midaysanoo lagu soo heshiiyey inay la soo golo istaagaan oo haddana warkii uu noqdo war caamadii iyo ay ku fidnoobaan oo dumar iyo ragba ay carrada wadaan, waxaa sabab u ahaa horta nimankii warka Soomaaligaas soo dhigay oo mujtamaca dhex dhigay bumbaanadaas. Aniga maahay ninka dhex dhigay, wadaadada ayay ahaayeen, mas-uuliyaddoodana ayagaa xambaaraya. Waa taas. Tan labaad waxay tahay oo aan doonayo inaan ayadana ku daro, aniga waxaan idhi Sheekh Axmed Imaam warkaas markii aan ka sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ictiraaf dimniya asagii ayaa ictiraafay. Warka la yidhaahdo markaan anigu ku eedeeyey madaxday nimankan ayay gaalaysiiyaan, aan ku eedeeyey ururadiina, in uu ku jawaabay oo uu yidhi anagu madaxdaanu waxay yihiin sha'nigooda maba garanayno. Kelimaddaas ayaa la is yidhaha la isu dhigo sheekha ha laga anfiyo. Maxaa yeele kelimadda macnaheedu wuxuu noqonaa annagu garan mayno waxa ay yihiin muslim iyo gaaladan maaragtay aad ku sheegayso waxay yihiin maba garanayno, sha'nigooda garan mayno. Maxaa yeele sha'niga laga hadlayo nimankaana gaalaysiyaa la yidhi, isagiina wuxuu yidhi annagu maba garanayna waxay yihiin, bimacnaa waa islaamkooda iyo gaalnimadooda. Warkaas maadaama madluulkiisu uu yahay war u biyo shubanaya sidii nimankii lagu eedaynayo oo kale, ururadii lagu eedaynayey, ayaa la is yidhi sheekha ha la isu dhigo. Isu dhigiddiina waxay noqotay inay wadaadadii hal cajalad iyo sawt rajul waaxida inay noqdaan, oo taas markhaatigoodii inuu dhaawac noqdo iyo inay wax lagu soo heshiiya noqotay Iyo saan aan dhahna inay noqotay dhaawaca noocaasa iyo macnaha damagekaas wadaadadu ku gaaray oo way muuqataa, waana amaaro muuqata oo calaamad muuqata inuu ahaa wax dhaawacaya markhaatigaas iyo cadaalad darri inay ka muuqato warkaas. Waxaan kale oo rabaa inaan dul istaago ninka la yidhaha Sheekh Axmed Yare oo u qasday inuu yidhaahdo Ciise waxqabadka Imaaraadka ayuu nooga sheekeeyey odhanayay iyo khayrka ay qabtaan xoogaa aad sii aaday. Khayrkaas waxa uu yahay iyo midna kuma leexan tafaasiilna iyo Imaaraad waxqabadkeeda. Qaab waxay ahayd hadalka uu u dhigay in Ciise Imaaraad iyo Soomaalida iyo xoogaa maadaama xasaasiyaad ay ka dhexeeyaan oo Soomaalidu phobia ay ka qabto, horta Ciisaha lagu shaabadeeyo inuu Imaaraad waxqabadkoodii nooga sheekeeyey. Qaab waxay ahayd loo qasday tacamud Ciisaha la shawiho iyo ha laga dhigo nin camiil ah ayay ahayd. Sheekh Axmed Yare waxa warkaas ka keenana waxay ahayd Sheekh Axmed Yare isaga ayaa 2 sano ka hor mar ay ahayd duubay cajalad uu xaakimiyada uga hadlaayey, qawaaniinta wadcigaah uu ka hadlay, hadalkii ay qudbiyadu qabtay iyo istidlaalaadkoodii iyo daabidkii muxdadka ahaa oo la odhan jiray altashriicu alcaam oo ay wax ku gaalaysii jireen, xukaamta ku gaalaysii jireen, ayuu soo daliishaday. Tashriican caamka ahuna soo geli maayo waxaa la yidhahdo tafsiilka Ibnu Cabaas uu yidhi, qiladii iyo kasradii uu daabit ka sii dhigtay oo wax yar ay ahayd uu yidhi waxa Ibnu Cabaas uu lahaa kufrun duuna kufrin. Waxalaala wixii khawaarijta qudbiyada hadday duurka joogaan iyo hadday jaamacaadka iyo masaajidda joogaan qaabkay u taqriiri jireen uu taqriiriyey. Tasjiilaan sameeyey, waan waadixiyey masalada. Sheekh Axmed Yarow ka laabaan ku iri, waxaan wuu diidey, waa ka soo laaban diidey. Madaxa in dhulka dhinaca laga ceshto waana la culumaynaa oo sidaas ayaa loo dhaqmaa. Si khaasaan ula xiriiray dhalinyaro badan ayaa kommentaadkay bixinaysa arrintii kugu raacsan. Sheekh Axmed Yarow, dhalinyarada dabka ka celiyo, Ilaahay ka cabsaan iri. Waa munaashadeeyey, kama jawaabin. Waa nafsa dariiqadii Sheekh Axmed Imaam iyo wadaaddo kale lagu haystay oo ahayd takfiirkii maarata Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi, war ka laabta la yiri oo ay ka soo jeesteen oo ay lahaayeen annagaa daliil soo wadna, ayna daliil keeni waayeen. Wa hada huwa alkibru bicaynihi, wa hada huwa albatru alxaq aladii samaahu nabiyu sal alla alay slam kibran. Soo uma jeedid dulmiga noocaasa marka inuu Axmed Yara ku intiqaamo Ciisa Imaaraad, Ciise ayaa Imaaraad nooga sheekeeyey waxqabadkiisii ayay tabartii la gashay. Waana kibir waxaa u diidayaa mas'aladaas aad u jeedo inuu ka laabto. Ilaahay baana la xisaabtamaya. Waxaan odhan lahaa ragga Axmed Yare saas culamo uga dhiganayow oo ku daba socdow oo maxaafisha geysanayow, Ilaahay ka cabsada, allihiina ka cabsada, ummatu Maxamed haddaad tihiin. Haddii kale ragga kale oo itixaadiyiinta iyo qudbiyiinta caalamka joogto dhooban meel walba u yeerta oo maxaafishiina keensada, keensada, haydla furfureen maaragtay munaasabaadka kulli iyo mushaarakaad dacawiya la samaysta ayagaba. Muxuu uga duwan yahay hadduu qariray madhabkii qudbiga ahaa oo khaarijiga ahaa oo ahaa xadka faasilkaha u dhexeeya salafiyiinta iyo xarakiyiinta mucaasirka u dhexeeya uu ahaa, qadiimanna ahlu sunnaha iyo khawaarijta u dhexey jira uu yahay, uuna diiday inuu ka laabto? Maxaad ku wadataanoo shiiq uga dhiganaysaan? Biayi diin manhajkee dhigaaya? Hadduu manhajkaasu sax yahay, u laabta ashariica lilaajuri, u laabta usuul muctaqad ahlisunna waljamaca ninka la yihahdo lilaalaka'i, u laabta kutubta ahlu sunnuhu ay qarirtay oo dhan. Dadka noocaas oo kalea in dacwo iyo diin laga raadsado qof mutakabira oo diiday inuu ka laabto manhajkii qudbiga ahaa oo khaarijiga ah, diinna maaha, manhajna maaha. Ilaahayna ka cabsada. Ninkaas munaashadeeya oo ka dhiga baadilkaas uu xambaarsan yahay. Haddii kale itixaadka qudbiyada iyo khawaarijta duurka ku jirtuu la mid yahay, bannaanka ka mara. Haadihi munaashada waaye. Dadka sheekh uga dhiganaya Axmed Yare asagoo masaladaas ku dhegan, Ilaahay ha ka cabsadeen. Haddii kale waxa ay ku culumaysanayaan bannaanka hala yimaadeen. Bal u fiirsada, wuxuu naf biday Axmed Yare in uu anoo u nasteexeeyey oo si khaasa munaashado ugu sameeyey oo khaas ula xiriiray oo xajkii hadda ugu dambeeyey aan ku munasteexeeyey oo idhi: war dhalinyarada ku taabacsan oo kommentaadka kugu ayidaysa waxaan Ilaahay ka cabso oo dhalinyarada dabka ka celi ama bayaan soo saar aad ku bayaaninayso masaladan inay xaq ku taagan tahay idhi, oo uu shibta galay kibran watiihan uu u galay. Bal fiirso, nink ayuu naf wuxuu biday inuu uga intiqaamo qofkii u nasteexaynayay Imaaraadku u shaqeeya. U fiirso, wa cinda Allahi tajtamicu alkhusuum.
Axmed Yarow, buundada qiyaamo ayaa noo ballanay Ilahay hadduu yidhaahdo. Dadka saas kugu culumaystana Ilaahay waa la xisaabtami doonaa, adigana waa kula xisaabtami doonaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan kale oo ku khatimaa, waxaan idhi masalada la yidhaahdo, dad baa waxay yidhahdeen war mubaahalada maxaad u aaday? Mubaahalada waxaan u aaday maxaa yeelay majmuuca intay is soo kaxaysataa waxaa la yidhi maye, waxa weeyaan anagu jamcigaa nahay, isaguna waa waaxid, jamcigaa ayaa hiqada dadku aade. Marka aan ayagaan mubaahalada ugu yeeraa Sheekh Axmed Imaam oo ictiraaf dimnigu uu ka soo baxay, ardaydiisina ay soo naqlisayna waan ugu yeeraa. Rag ninkii uu inta yimaado aan mubaahalahay la galo qadiyadaas inuu Sheekh Axmed Imaam uusan dhihin. Sheekh Axmed Imaam oo ra'si ka ahaa mas'alada oo yidhi, oo markii dambena ictiraafkii qirtay, dhallinyaradiisii ay ka soo naqlisay Daarulxadiid dhiganaysay, hadduu igu beeniyaan mubaahala ugu yeeraa isagana. Markaan cinda beyt illahi almuxaram odhanayana waxa aan u leeyahay waa min baab mas'aladaasu sida tashdiidka ay leedahay iyo hiqada anoo aan lafahayga uga qabo masaladaas. Ninkii u soo bareeri karaa ha u soo baxo. Weliba anaa Sheekh Axmed Imaam tigidka ka bixinaya, anaa ka bixinaya cinda beyt illahi almuxaram aan isugu nimaano. Maxaa ummadda loo wareerinaa oo bayaanaadka aad u jeedaan oo zuurka loo soo saaraa? Asal Allah subxaanahu wa tacala an yakfira lana dunuubana wa israafana fi amrina. Sala allahu wasalam ala rasuuli illahi Maxamedin wala alihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.